Sidoo kalena Somaliland ayaa iyada loogu ballan qaaday sida ugu dhaqsaha badanla inay maamulan doonto hawadeeda, iyada oo xiliyadanba amarada ay ka qaadan doonaan diyaaradaha dulmaraya Soomaaliya gebi ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ee riboodada Berbere iyo Hargeysa. Sidoo kale iyadana baasaboorkii Soomaaliya ayay cimradii u diiday wadanka Sacuudiga. Wadamo fara badan oo adduunka ka midiina waxuu ku daray black listka, iyada oo loo aqoonsaday failed state ama wadan ku fashilmay adduunka inteeda kale. Gaadhsii hawadii Soomaalida ama wadankii la isku odhan jiray Somali Republic ayaa waxaa dhowaanta, sidii aad ogeydeen, lagu celiyey wadanka Soomaaliya si booba kana baxay dhammaanba heshiisyadii. Ayaa imika kadib markii laysku qabsaday maalmihii dhaweyd, sidii aad ogeydeen, waa ticirka xaaladu isku shareertay. Dowladda Somaliland markii toos looga celiyey diyaaradaheegii u socday ee si toosa dowladda Soomaaliya isku tiri awood ku muquuniya, waa tii shidatay taawaradeedii awalba u ooli jirtay, cirkana ula baxday, ilaa ay dowladdii Soomaaliya intay khalkhashay ay sigteen in diyaaradihii ugu waaweynaa caalamka qaar ka midii ay isku dhici gaadheen. Sidaasi darteed ururka diilimaadyadu ay ku kulmaan website-kooga ayaa waxa uu soo bandhigay inay khatar tahay halkaasi, iyagoo duulimaadyadana uga digay. Waxaa dacwado aada u fara badan ka gudbiyey shirkadaha ugu waaweyn dunida ee halkaasi mara, iyagoo khadad fara badan shirkado kale oo caalamiyiina ay ka baydheen khadkii ay ka mari jireen dowladda Soomaaliya. Arrintaasi markii ay dhacday ayaa waxaa loo diray haddaba dowladda Soomaaliya inay ka jawaabto su'aalo. Su'aalahaasina dhammaantood way ka jawaabi waayeen, waxayna yidhaahdeen Somaliland ayaa carqaladaynaysaa. Su'aasha la weydiiyey ayaa ah soodinkii lahaa idinku Somaliland annagaa maamulna, tayna way ka jawaabi kari waayeen, iyadoo guddoomiyihii hay'adda ee hawshaasi qaabilsanayd ee Soomaaliya ay diiday inay tagto Nairobi ama ay kasoo jawaabto su'aalahaasi, iyadoo taa beddelkeega dirtay agaasime. Ugu dambeyntiina waxa arrintaasi ay go'aan ka qaateen hay'adda ICAO. Arrintaasina waxay keenaysaa in gebi ahaanba lagu celiyo hay'addii maamuli jirtay ee ICAO, taawaradii Kenyana dib loo istaaro. Haddii arrintani sii socoto, baa layidhi, waxay keeni kartaa khatar arrintan ka weyn oo inay diyaarado iyo dhibaato ka weyne ay halkan keento. Waxaa lagu caddeeyey warbixinta in Somaliland ay arrinteeda si fiican u wadato, si wanaagsanna u haganayso. Ilaa iyo inta arrinta laga wareejinayo, waxaa diyaaradaha lagu wargeliyey inay gebi ahaanba ka amar qaataan eerboodada Hargeysa iyo Burco ee Somaliland ay Hargeysa, Burco, Berbere, Boorama iyo ilaa iyo Ceerigaabo, waa inta ay Somaliland gacanta ku haysee. Arrintaasi ayay Soomaaliya haddaba waxay soo qaad in wada ay galaan arrin qarsoodiya ama ay sheegaan in wadahadal Somaliland ay la bilaabayaan. Waxay soo dirsadeen in Somaliland iyo Soomaaliya arrinta wada hadlaan, waxayna rabaan in arrinta lagu debdemiyo oo yidhaahdaan innagaa Soomaaliya, innagaa isku dhow, yaan hawadeena la qaadin, waxyaaba noocaasa. Somaliland hadalkeegu waa go'aan, haddii ay wadahadallada yeeshana waa ku ceeb, waana inay ku cibri dheeraystaan ama ay muddo dheer akhristaanoo ay is yidhaahdaan inta wadahadalladii socdaan ha laydiin soo joogo. Arrintaasi Somaliland waxaan faranaa inay xukuumaddu aad iyo aad iyo aad uga digtoonaato oo wadahadallada Soomaaliya ama meeshaa la yidhaahdaa wax faa'iido oo ka soo socdo khasaare ahayni ma jiro. Ha u daayaan inay garta gooyaan nimanka ICAO ama UN-ta ama dadkaasi inay geeyaan halkaana lagu hayo, waayo 32 milyan oo dollar ayaa sanad kasta Jamhuuriyadda Somaliland kaga maqan, taasi ay ku dhisan lahayd eerboodhadooda, ku horumarin lahayd, railway ku dhisan lahayd, ku qalabayn lahayd. Dhammaan lacagahaasoo dhan waxaa si booba loogu cunaa dowladda Soomaaliya. Waxaad arkayseen in dadkii khubarada ahayd ee reer Somaliland ay ku gowrgowracayaan, ay maalinba mid ku qalanayaan, iyo inay dhammaan dadkii reer Somaliland halkaa dhalinyaradii ka shaqaynayay ay xidhxidheen. Arrimahaasoo dhan ee isbiirsaday, Somaliland waqtigan hadday wadahadal la furto waa tudoqoniimo iyo in aanay kaba ilbaxaynin halkii shalayto laga qarinay, waayo wadahadaladii hore iyada oo ay u socdaan oo wax lagu heshiiyo meel fiican maraysa ayay iyagu boobeen oy barnaamijkan la wareegeen oo si boob ah ay isticmaaleen magacii dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Somaliland haddii ay arrintaasi gelayso, waxa fiican meel babliga oo tusaale ahaan Nairobi oo ay joogaan Africa iyo IGAD iyo caalamka oo dhan oo la wada arkayo in lagu garnaqsado. Somalilandna inayna ka tanaasulin arrintaasi ilaa iyo meel lagu hubsado hawada. Haddaba waxaa la yidhi Jamhuuriyadda Somaliland marka ictiraafka loogu dhawaaqo ee ay khariidadeeda inta Somaliland maadaamay maamulanta karto, maadaamay tahay dad u tababaran, maadaamay tahay meel amniya, maadaamay dhammaystiran tahay.
In loo kala saaro, koodhkoogana gaar loo siiyo, frequency gaarana la siiyo, sidaasina ay Somaliland ku maamulato. Waxa lala sugayaa keliya taa inta ictiraafka loogu dhawaaqayo Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasina waxay safe ku tahay in maadaama ay Somaliland maraan duulimaadyada inta ugu badani ay halkaasi maraan, waxay keenaysaa in laga maarmi karo dowladda Soomaaliya iyadoo si dhib yar, maadaamay badweynta Hindiya intaa u badan tahay, Kenya iyaga usii maamuli karta ilaa inta ay dowlad helayaan dhammaystiran oo dalkooga wada maamusha. Haddaba arrintaasi waa guul Somaliland usoo hoyatay, waana in lagu foojignaado. Dhanka kale, baasaboorkii Soomaaliya ayaa waxaa loo diiday in cimradii lagu tago. Sababta ugu weyn ee loogu diidayna waxa weeyaan way noqon waayeen nimankii, way tagaan, way taariibaan, way tagaan, way shaqo tagaan, cimradaa la galaa, lama soo noqdo. Kuwo kalena waxaa la yidhi de way iska ictikaafayaan, waxyaaba noocaasa. Haddaba dowladdii Sacuudigu markay aragtay arrimahan iyo siday u socdaan, way qaadan weyday, gebi ahaanba way kansashay in cimrada lagu tago. Khasaare weyn baa ka dhacay. Waxaa jiri jiray dad intay yimaadaan iyagu hoteelo ayay karaysanayaan. Tusaalehaan guri tower aad isku wada karaysanaysaa, $50,000 ama $100,000 baad bixinaysaa. Waxaad ka dadka cimrada cimanayaad ka qaadaysaa tusaalehaan afar afar boqol saddex. Waxaa laga yaabaa in $120,000 aad adiguna markaa faa'iide ahaan waxii kaa galay iyo faa'iidadaadii aad sidaa ku qaadato. Dadkaasna waxay sameeyaan kuwa ku shaqaysta hoteelada jira oo sidaa sameeya oo xilliga cimrada iyo xilliga xajka arrintaasi sameeya. Gebi ahaanba dadkaasina iyaguna khasaare weyn bay ku dhaceen. Dhanka kale, waxa khasaare ku dhacay shirkadihii diyaaradaha tigidhadan jiray qaadi jiray. Baasaboorka Soomaaliya waxa weyn baasaboor aada u liita, dunidana aada loogama tixgeliyo. Waxaana la filayaa taa dhigeega inay Somaliland iyadu dowladda Sacuudiga, maadaama siyaasad ahaan aada u tahay dowladaha hadda taageersan, in Somaliland arrintaasi lagala hadli doono oo Somaliland ay iyadu cimrida dadkeega ku tegi doonto, maadaamay ammaan tahay soo noqonayaan ay dowladdu mas-uuliyaddaasi qaadi karto. Dowladda Soomaaliya qofka tegaya ee baasaboorkaasi ku tegaya Soomaaliya tegaya ma damaanad qaadi karto. Soomaalida ciddii kale baasaboorro kale haysatay sida Itoobiyaanka, Jabuutiyaanka, Kenyaanka iyo baasaboorrada wadamada Yurub iyo Amerika iyo kuwaasi iyagu way tegi karaan, laakiin qofka baasaboor Soomaali sitaa kuma tegi karo. Waxa weeyaan caqabadaha haystaa dowladdan gidaarka kasta iyo meel kasta madaxa la dhacasa ee maanta intay Garowe isugu tagtay leh halkaasi weerar laga qaado, waxyaabaha la akhriyayo, Jabuuti ila weerar tagay, Eritrea ila tagay, Basare ila tagay, soo Etoobiya qabtay, xaasidnimada iyo xinka iyo Somaliland iyana dhaqaaqin ka socota dhinaca walba way kasoo xidhantay. Hawadii way kasoo xidhantay, badii way kasoo xidhantay, cirkii wuu kasoo xidhmay, dhulkii wuu kasoo xidhmay. Waa dowlad dhammaanteedba ay u dhammaatay. Somaliland way guuleysanaysaa, meel fogna way gaadhaysaa. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland.